Asalaamu calaykum saaxiib yaal, habeen wanaagsan meel kasta dunida ka joogtaan. Bal saaxiib yaal, kusoo dhawaada Caawiya Kamal Daariga. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya ciyaaraha ay ku jiraan armihii ugu dambeeyay Ronaldo iyo waxyaabaha laga leeyahay kadib xalay. Weli odag wax baan ka eegi doonaa, iyo sidoo kale waxaan eegi doonaa warbixinada ku aadan kala iibsiga kooxda Chelsea, Arsenal, Manchester United iyo warar kaloo ku saabsan Euroga. Saaxiib yaal, nooc madow subscribe-ka noo saar, kuwa channelka cusub ugu jiray, share iyo like isku dirga saaxiibka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Habeen wanaagsan baan idin leeyahay asxaab tahay meel kasta dunida joogtaan. Bal maqaarkii baan eegi doonaa intaan programkeenu gudagelayna, aan u duceyno walaalahayn ka dulqaadiyo guud ahaan ummadda Soomaaliya.
Ma og tahay in la furay suuqa casriga ah ee milkiila.com oo aad ku xayeysiisan karto wax kasta oo aad iibinayso, shakhsi ahaan iyo shirkad ahaan intaba? Tusaale, waxaad Milkiila soo gashan kartaa guryaha iib iyo kiraba, xafiisyada, dhulalka, gaadiidka, alaabaha iyo wax kasta oo la iibinayo ama la kiraynayo, weliba qaab lacag la'aan ah. Booqo website-keenna milkiila.com ama hadda kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka oo ku soo biir suuqan casriga ah. Milkiile waa isku xidhaha bulshada.
Bal Yurogu haddii uu gabagaba marayo, saaxiibayaal, oo wareegii sideedda loo wada gudbayo, ciyaari ugu dambeeya habeenka la ciyaarayo, Copa Americana groupkia laga wada dhamaanaya iyo sideedda iyana la wada joogaa, yani ina sideeday ka bilaabanayaan todobaadka kan. Ya caawa la ciyaaraya Brazil iyo Colombia oo Nunes waxaa is haya nimanka la Luis Diaz iyo Brazil baa is haya. Brazil hal ciyaar ay soo badisay, nimankaas labada ciyaar waa badiyaan. Costa Rica iyo Uruguay way ciyaari doonaan. Brazil waa 4ta aroor hore subaxdii waayaan. Taa waa taa Yuroga. Ilaa hadda sanad ciyaareedkan VAR iyo own goal ayuu cadar ka dhigaya. Raggii waaweynaa oo dhan waa ka taalla: Ronaldo, Mbappe, Kambalobo, Kanow, war raggii dhan ee laacibiinta la wada ahaa, ee goolaliyaasha ahaa, ee faraqa ahaa, ee gool fardhiska ahaa waaba ka taalla meesha. VAR iyo waxaa ku dhaanteynayay own goal. VAR sanadka kan 11 gool ayuu diiday ya oo dhashay now yiri maya, maya, maya. VAR-kaba wuxuu noqday kii Premier League camal isku bedelay sanadkan. Kii Champions League xoogaa yar akhlaaqda ku yara dambeysay baa la moodayay runtii, xoogaa aan aadka loo isticmaalayn. Ya own goalna sagaal baa tartanka la isaga dhalay. Raggii ugu gool dhalinta hogaaminayay saddex bay wada joogaan, Musiala iyo raggaad arkaysaan. Marka sanadkan meesha waxaaba ku haystaba own goal iyo maxaa iyo goolasha la diiday ee VAR-ku diiday markii gool yacni kasoo horjeestay go'aanka. Ya marka waa ka midda kale, waxa weeyaan odaga xalay waa tii yani soo baxay, mar ciishooday, mar dabaaldegay, waddankiisii soo gudbay. Yaa wax badan baa laga yiri, wax isagaa lagu galay, waxyaaba isagaa sameeya jira. Weliba isagu saacad ugu dambeeyey BBC da u gaftay, waxay yidhaahdeen Cristiano Ronaldo. Markaasa Ingiriiska warbaahintooda waxay lagu eedeeyey inay ceeb sameeyeen. Ninkan weligiis goor waa dhali jiray, in badan ma khasaarin jirin, hal habeen uu khasaariyey. Dhaladay shaashada kusoo qoreen markuu Ronaldo khasaarinayay, markii khasaariyay waxay kusoo qoreen Cristiano Ronaldo, macnaha waa Ronaldo rigoorada khasaarinayay yaa ama habeen macnaha ugu mahadsanay uu yahay khasaarihii penaltiga. Haddaba jamaahiirtu Ronaldo aad bay arkaa ugu caroodeen. Saacad ugu dambeeyey waxay weerar ku qaadeen baraha bulshada ee BBC da, weliba gaar ahaan barteeda Instagram-ka. Waxay jamaahiirta Ronaldo taageero ku waalan, waxay leeyihiin war unfollow aan dhahno oo follow aan kala laabano BBC. BBC xal xoogaa waxa weeyaan waa ku yara meesha fududaadeen. John Terry xataa ciyaaryahan wuxuu yidhi ceeb weeyaan macnaha BBC nin odayo weyn inaad soo qortaan Cristiano Ronaldo. Qaar waxay yidhahdeen Messi waa khasaari jiray ma dhahdeen, Harry Kane waa khasaari ma dhahdeen, waay Ronaldo saa u dhehaysiin macnaha. Marka jamaahiirta Ronaldo waxay bilaabeen ololo kacdoon ka dhana BBC. Waxay leeyihiin dhulka aan la galna anagana. Dadka Ronaldo taageer mugtahay waxa weeyaan iyagana caadi maaha mugtahay, waa kadareewa iyagana ya waxay taagan yihiin bartaas aan kala baxno, yay sii jirin BBC taagan yihiin macnaha. Waa ka midda kale, Cristiano Ronaldo walaashii way difaacday. Ya isaga familkiisa baraha bulshada kula jira, hooyada Xawa Tacaala ciyaarta daawanaysay. Walaashii baa saacad ugu dambeysay soo difaacday, Instagramka kusoo difaacday walaalkeed. Waxay boggeeda kusoo qortay qoraal ay ku leedahay: "Walaal, waan kugu faanayaa." Waxayna hadalkeeda intaa ku dartay leedahay: "Madaxaaga boqorkiiyo kor u qaad, lejanaad tahay, nin oday weynaad tahay, ma lagu gaari karo, kabtaada lama gashan karo," ay taagan tahay macnaha. Hadda goor markuu Messi xataa World Cup ka qaadaya xataa mataqaana yacni ya waxa weeyaan gabadhan weeraray soo qaaday oo ay leedahay meesha waxay ku hayeen camal ma laha camalno. Ya marka waxa weeyaan iyada social media ku jirta, walaalkeed ninkii saas soo gala waa u duuban tahay. Marka waxay leedahay walaalkaygiiyow madaxaada kor u qaad camal. Waa ka midda kale, Conor McGregor oo feerka ciyaara yaa Sacuudigan isu arkay maalin Ronaldo isa ka fariisteen. Yaa Sacuudi macnaha wuxuu la yaabay sida Ronaldo uu ugu ilmeeyay xalay ciyaarta. Ya Oo markuu goolka khasaariyey emotionkiisa uu celin waayey. Wuxuu leeyahay ninkan waa kii ugu fiicnaa maalintii maqaarka la bilaabuu leeyahay runtii. Bashan wuxuu leeyahay aan caadi ahayn buu leeyahay runtii ninkan ku leeyahay runtii. Yah, nin saan oo Bruno ugu oynayay see u khasaaray goolkaas camal. Laakiin balse laacibkii hore kooxda Liverpool Hamann ayaa ku eeday Ronaldo inuu yahay keligii cune, naftiisa jecel keligii. Waad aragteen wuxuu xal inta shudad uu tuuray macnaha oo intuu oyna waa been buu leeyahay runtii. Weligiis naftiisa uu jeclaa buu leeyahay runtii. Weligaas ninkaas weligiis teamwork ma samayn buu leeyahay, macnaha wax walba asaa isla rabay barar. Waa aragteen wuu ciyaarta Slovenia inta darbad uu qaatay. Marka waa ka marka midda kale Cristiano Ronaldo waxa weeyaan waxaa ilaa hadda loo arkaya inuu yahay ya weeraryahanka ugu gool khasaarinta badan cayaaraha kan Euro, weeraryahanka ugu liita dhamaystirka goolka. Waa ninkii dhamaayaa ugu goolasha badnaa all time banooniga. Yaa seasonkan waxaa lagu eedeynaya Euroga inaanu goolka finisherkiisa ku fiicnayn. Marka la fiiriyo Ronaldo seasonkan shudadka ugu badan uu gamay, weli wax gool kuma dhalin. Waxaa lagu leeyahay 81-kii ciyaaraha Euro in ugu yaraan 20 shuud la tuuro aan gool lagu dhalin waa wixii ugu badnaa baa lagu leeyahay runtii la arkayo. Marka seasonkan odoga 20 darba ayuu gamay, weli gool kuma gaarin runtii. Marka waxay ku leeyihiin rag sanadkan ugu liita dhanka dhalinta Eurogu waxa weeyaan waxa lagu leeyahay Ronaldo number 1 u ah, Lukaku waa ku xigay, Havertz waa ku xigay, Yamal ku xigay, Mitrovic ilaa irgaad arkaysaan. Marka taas waa tahay. Calaa xaal sanadkan sanad xun bay u tahay Euro iyo Copa America labada kabiir Messi iyo Ronaldo. Walow Messi laba ciyaar uu ciyaaray una gool dhalin, Ronaldo afar ciyaar uu ciyaaray weli gool kama dhalin Euroga. Taas waa taa. Marka calaa xaal ciyaar soo socota afartan waa midkood unbaa finalka tegaya, iyagaa isku dhacaya wareega sideedda, kadib finalka isku sii dhacaya. Haddaba ciyaaraha waxay soo laabanayaan Jimcaha, Jimcaha lasoo laabanayaa. Jimcaha Spain iyo Germany aa lagu furaa bahasha. Martigeliyaha yaa Bruni waa nacalabu wadanka martigeliyihii waa haloo cumada ma jirto, waa la reebi karaa. Waxaana sanadkan caadi aan ahaa Jarmalka caadi ma waxaa laga yaabaa Spainkan dadku dhedheelayo inuu qabto, waxaa laga yaabaa uu meel saaran, waa suurtagal. Marka Jarmal asaa lagu bilaaba bahasha. Kadib isla habeenkaas waxaa ciyaaraya 10-ka habeenimo Portugal iyo Faransa, habeen ku socda Ingiriis iyo Switzerland, ilaa iyo kuwii kale yaa ciyaaraya. Marka laba habeen baa la ciyaaraya, waxaa la ciyaaraya Jimco iyo Sabti, kadib wareegii kale la isku diyaarinayo. Intaa waa intaa. Marka kolley laakiin goolhayahan xalay wuxuu noqday baa la hero, waa goolhayii Portugal, balse saxaas buu gool ka badbaadiyay. Ka war waa sidii kii Kolo Muani oo kale baa lagu leeyahay runtii uu ka badbaadiyay goolhayii Martinez, inkastoo ay ku kala duwanaayeen kan final ahaa, kaasna uu final kale runtii kuwan way ku harlaayeen, balse kan kii koob lagu qaaday World Cup buu ahaa. Marka waxayna ciyaarahan ka dhacayaan meel ay ku kala jiraan odayaasha labada dhinac, Messi iyo Ronaldo ay ka dhacayaan. Marka ninkan xalay hero buu ahaayo, waana goolhayaha keliya taariikhda Euro saddex penalty hal habeen badbaadiyo. Intaa waa intaa. Ninkii De Bruyne ahaa bay ku kacsan tahay. Saacad ugu dambeey wuxuu yiri go'aan baan ka gaaray mustaqbalkayga, hadda ma gaaray go'aan oo soo nasana wuri macnaha. So iyagu waxaa lagu eedeeyaa jiil dahab inay soo mareen oo dahabiya, weligoodna koob weyn ku guuleysan. Sanad kasta filasho fiican bay leeyihiin, qiimeynta kaalin saddexaad ee waddanka ugu fiican dunida yihiin, haddana wax kuma guuleystaan. Marka De Bruyne wariye oo weydiiyey su'aal ahayd yaa kula tabaalrey jiilkiini dahabiga laacibiintii fiicnaa aad haysateen, haddana sanad kale meel xumaradii ka dhacday, maxaad ka leedahay? Markaasuu Kevin De Bruyne intuu xanaaqo ninkii wariyaha ahaa laba eray intuu ka tegey wuxuu yidhi macnaha wax maa leedahay Faransa jiil dahabi ma laha, Belgium la jiil dahabi la macnaha markasta waxaa nagu eedeysaan buri jiil dahabi aad leedihiin. Wariya annaga keliya ma laacibin haysana. Wariya Faransa jiil dahabi ma laha miya? Ingiriis jiil dahabi ma laha miya? Spain ma laha miya? Germany ma laha miya? Ya markaasuu ka tegey yuu gadaal wuxuu ugu siiraacay stupid baa tahay, saasuu yiri macnaha stupid ay war xun sheeg buu yiri macnaha wuxuu ku kaciyey. Yaa marka wuxuu taagan yahay annaga sanadkaas maxaa noo dhahdeen Belgium laacibin haystaan, war intaas wadaba laacibin waa haystaane may wax qabsadaan qaarkood yiri macnaha. Intaa waa intaa. Marka ninka wuxuu yiri go'aan kama gaabaray mustaqbalkayga, waa kadib yani inuu cudurka ka fariisanay in kale dib ayaan kasoo sheegi doonaa warwaaka. Macnaha Belgium waxay ku guuldaraysanayeen shan ka mid a lixdii jeer ugu dambeeyey tartamada waaweyn inay gool ka dhaliyaan. Waa shan ka mid a lixdii jeer ay ciyaareen tartamada culus ee waaweynka ah, 59 ay tuureen muddadaas lama hayo gool. Macnaha Lukaku ila weerar u ah, macnaha galab galab dhan meesha waa buuxaa. Waa ka midda kale Deschamps ciyaaraha Euro ka hor wuxuu yidhi mataqaanaa aniga kuma qanacsani bandhiga ciyaartoyga William Saliba. Haddana waa ka Saliba asaa usoo ordayo Arsalibo waa shaafisu tagay. Macnaha wuxuu yidhi wiilkan bandhiga Ingiriis ku haya xulka kuma hayo keedu ku marka maalinta soo saara ma ciyaarsiinaya. Hadda waa ka Saliba afar ciyaar baa la ciyaarsiiyey, ilaa hadda waa shub difaaca. Asiga uu soo orday wuxuu tahay war William cumadaada lama haysa karo tagay. Macnaha ka hor Euro wuxuu lahaa waar waxaasu Arsenal buu ku roon yahay mooyaane aniga agteeda waxba kama aan camal. Intaasna waa intaa. Midda kale Kylian Mbappe ayaa la arkayay inuu hortiisa ku dabaaldegayay Portugal markay xil dambe xalay gool ku badiyeen Angola.
Jelin wuxuu yidhi Faransiiska weeraryahanka ugu fiican waa own goal second burso, laba gool own goal ku heleen iyo hal penalty ah, iyaguna saddex bay haystaan, Faransiiskana lagu sheegayo. Marka ninkan mar bay ninkaa isgaleen oo uu ninka Belgiumka ku eedeeyay Faransiisyaawiga inuu istuurtuurayo ya, kadibna ninkaa markay gool heleen ninka indhahu yani ka galayo waa ku kor dabaaldegay waa kaa. Bal haddaan u jeesano kala iibsiga ciyaaraha oon kabti kareta ka dhigno habeenka, waxyaabaha weyn waxaa kamid ah Chelsea waxay gacanta ku dhigayaan Hall oo ciyaaryahanka khadka dhexe tababaruhu baa kaysanaya kooxdiisa Leicester buu kasoo qaadanaya. Ninkaanu sanadka lasoo dhaafay waa raggii horyaalka la qaaday. Saacad ugu dambeeyay ninkan kooxdiisa waa macsalaameeyey, wax loo isku soo dhamaaday. Ninkan waa blue, Leicester buu macsalaameeyo sanadkii lasoo dhaafay Championship la qaaday. Marka ninkan Maresca ayaa soo wato halka kusoo arkay, macalinkiisii halkaa buu ahaa. Dhinaca kalena Nicolas Jackson bay wararkaas waxay sheegayeen in Alexander Isak heshiiskiisa loo yacni loo isticmaalayo. Inka Chelsea Sacuudi Isak bay raadiyeen, laakiin lacagtii ku badnaatay 100 milyan ee mushaaraad aan caadi ahayn baa ninka uu dalbaday, 100 milyan waa lagu iibsanayaa. Marka waxay Chelsea soo bandhigeen baa la ugu dambeeyay inay Jackson heshiiska qayb ka dhigaan, balse ugu dambeeyayna warkaa waa la beeniyey. Chelsea waxay warku sheegayaan haddii ay Isak gadanayso gooni lacag ugu bixinayso mooyaane, Jackson waxay leeyihiin runtii yani uma isticmaali doonaan baa leeyihiin runtii heshiiska ay rabaan inay kula wareegaan Alexander Isak. Rojo oo Chelsea ka tirsanaa isna wuxuu sheegay inuu dalabaad ka helaya Serie A, Bundesliga iyo Premier League. Tom Heaton oo reer Manchester ahaa goolhaya heshiis baa loogu kordhiyey, marmarka qaar baa la iska safaa. Zirkzee oo Manchester iyo AC Milan isku haysteen, weliba Ten Hag baa ninkan si gooni baryaha ugu dambe ugu wacayay. Waxa uu director Bologna sheegay Zirkzee 99.9% inuu baxay. Ninkan laacib waa aniga, ninkan waa fiirsaday, ninkan goolhayaha iyo difaaca asoon waraysan gool ma dhaliyaba. Goolis markaad fiiriso difaaca waa qabanaa, dhulkuu dhigaa, difaaca la sugaa, arkaale ma uu leeyahay difaacu hortiisa soo istaaga, difaaca lama rabo lana wararkan bidix bidig waa garaaca ninkan. Marka labada koox isku hayaan waxaa la yidhi ninkan waa iib haddaad qaadanaysaan. Sidoo kale Bologna waxaa laga doonaya sanadkan waa la aruursanaya xataa tababarahooda Thiago Motta waxaa qaadatay Juventus, ma ogtahay. Riccardo Calafiori oo wiilkii xilli dambe intuu kubadda soo qaaday ciyaartii Italy iyo Croatia u baasayay Zaccagni yaa inuu waxay xiiseen waxaa xiiseynaya kooxda kubadda cagta Arsenal, bandhigiis wuu soo jiitay baa ninka ka Arsenal. Marka director kooxdaasna wuxuu sheegay yaa oo maruu ninkan mustaqbalkiisna ka hadlayay sidii ninkaa oo kale uga hadlay Zirkzee, wuxuu yidhi waxaan isku dayi doonaa Calafiori inaan ceshano, balse haddii dalab cimaamadan uu yimaado hadda war maa jira, lacag waa qaadasho uu yidhi. Waa kaa Morata waxa uu sheegay Atletico Madrid inuu sii joogayo oo uu kooxda kasii mid ahaanaya xaga soo socda. Sabab ku hada saacad ugu dambeeyay ninkan Sacuudiga laga soo dalbaday wuu diiday ya, oo waxaa soo dalabtay isla kooxdii qaadatay Nacho ayaa soo dalbatay, lacag fiican usoo bandhigtay, waa diiday. Wuxuu leeyahay saacadda anigu Sacuudi uma socday. Waa ka Manchester City waxa weeyaan wax walba oo gabagabeeyeen baa leeyahay runtii ku qaadanayaan laacibkooda dib ugu soo celinayaan Savio. Wuxuu ninkan imaanayaa Man City ciyaaraha Copa America kadib. Ninkan Man City intuu kusoo yacni soo iibsatay bay amaha ku direen Giron, iminku way soo ceshteen baa ninkan xaga soo socda waa khataro ragga Man City horyaalka shanaad xiriir ku ruwan weeyaan runtii. Weliba ninkan Copa America hadda leen abuu ku haystaa. Waa ka xilli Juventus la sheegayo inay ku dhowdahay qaadashada walaalka Thuramka Inter u ciyaara ee Khéphren Thuram oo nin khad dhexe ah. Ozilna waa kaayo ayaantan birqaad buu iska noqday, balberigu Cusmaan Qabaarka ahaa muxuusan isaga dhigi waayey. Sanadkan Maraykanka koox fiican buu haystaa, yacni MLS-ka, macnaa Maraykanka kale waa haray xulka MLS season kasta markii kooxuhu Yurub ay macnaa horyaalka intuusan bilaaban waxay halka Maraykanka kusoo ciyaaraan. Mar waxaa la ciyaara marka tiimka isku dhafka ah guud ahaan kooxaha MLS hal tiim laga dhigay oo la yiraahdo MLS All Star ayaa lala ciyaara. Marka sanadkan khatar weeyaan, iska jira kooxihii Yurubka markaad la ciyaareysaan oo sanadkan reer Inter Miami haystaan, sida Suarez haystaan, sida Messi haystaan, Busquets haystaan, Jordi Alba haystaan. Guud ahaan laacibiin sanadkan ay soo xushteen waa ka reer Maraykanka kooxooda oo ay kula ciyaarayaan kooxaha reer Yurubta. Intaa waa intaa, nabadgelyo.